Munaasibadan oo lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Mideeye waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah taageerayaasha ururka Mideeye, xubno ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Mudane Cismaan Maxamed Bedmaax, oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ururkan uu aasaasay iyo siyaasaddiisa ku wajahan sida uu ummadda u hagi doono.
Urur siyaasadka Mideeye wuxuu taagayay dhaqaale kobcin, wuxuu taagayay inuu wax ka qabto sicir bararka, wuxuu u taagayay inuu dhidibada u aaso wax soo saar dhaqaale oo muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xuquuqdiisa, baahiyihiisa ha qabtira, nolol fiican oo karaamadna uu ku noolaado. Waxa uu siyaasadeedka Mideeye u taaganyay shaqa abuur inuu sameeyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaranka Somaliland, waxaanay ka kooban yihiin 70%. Sidaa halkan ka dareentaan, Mideeye waa ururkii dhallinyarada. Wuxuu kale ururkan u taagan yahay odayaasheenna gaadhay aabbanimada iyo awownimada inuu u dayactiro baahiyahooda, hadday tahay tii caafimaadka, haddii ay tahay tii dhaqaalaha. Aqoon-yahan ayuu tababarayaa ururka Mideeye ka shaqeeya iyo khabiiro siday dalkan hore ugu mari lahaayeen, dadka shacabka Somaliland ee karaamada iyo sharafta mudan ay u heli lahaayeen dhaqaale ay ku haqabtiraan baahiyahooda. Fariin baanu idiin diraynaa. Fariintaanu idiin diraynaa waxa weeye in aad isu timaadaan oo heshiis midhadhala oo aydan ka tegin idinkoo xaydaanka sharciga aydan ka tegayn. Shacabkii Somaliland way hadleen maanta in aa idinkoo mida aa arrinkan khilaafkan ku fogaan maaye hore looga hadlay dastuuriga ee sharciga ururada ah inaa idinkoo midaysan sharciga ku dabaqdaan.
Suldaan Maxamed Iimaan Maxamed Aakhir iyo Mujaahid Jirif oo madashan hadal ka jeediya ayaa ka hadlay muhiimadda ay shacabka reer Somaliland u leedahay in ururada la furo oo la tartamo.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogga ummadda reer Somaliland, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay, dhammaan qurbajooggana u tahay, in lagu soo marti qaaday ururka Mideeye ee maanta la shaacinayo Cismaan Maxamed Badmaax. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan qurbajoogguna way ku soo wada salaamayaan. Waxaanu leenahay kii jiray jooga noqo.
Annagu haddaanu nahay ururka SLM, Cismaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Halgamaa buu noo ahaa, dadkiina taakuleynayuu ahaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in uu soo baxo oo isagoo sidaasa oo dhallinyara oo maanta mashruuca DP World la yidhaahdo raggii ka shaqeeyey ayuu ka mid yahay.
Xubno ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee dalka ka jira, cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad kale ayaa bogaadiyey guddoomiyaha ururka Mideeye, Mudane Cismaan Maxamed Badmaax, waxaanay ku sifeeyeen inuu yahay weji ku cusub siyaasadda oo wata dardar cusub oo uu ku muujinayo ururkiisan.
Ururada cusub waxay dabaqeen oo ay u dhaqaaqeen qodob dastuuriga oo uu dastuurku xaq u siiyey 10kii sano in la furo ururada siyaasadda.
Waxaa madashan lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu taageerayo islamarkaana lagu muujinayo ururka Mideeye. Waa Cabdiraxmaan Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.